يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد. Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala baa mahad iska leh, nicam fara badanina ku galladaystay, isagaan u mahad celinaynaa jala jalaaluh. Xuduurka jazaakum Allahu khayran. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka xisaabsanaynaa ajar intaynu isdhegaysanayno. Qodobka aan ka hadlayo waxa weeyaan fadaa'isha bisha Ramadaan baynu ka taabanaynaa. Walaalayaal, bishaan ina kusoo fool leh oo wax yar ka dhiman yihiin, runtii waa bil aada iyo aada u weyn. Nabiga calayhi asalaatu wassalaam saxaabada wuu ugu bishaarayn jiray, wuxuu odhan jiray, sida Axmed xadiis ku soo saaray Abu Hurayra, "Qad jaa'akum shahru Ramadaan shahrun mubaarak." Wuu bishaarayn jiray, odhan jiray, "Waxay timaaday bishii Ramadaan, waxaa timaaday bil barakaysan ayaa inii ku timi." Wa min huna, walaalayaal, bishii waa bil weyn, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku khaas yeelay oo dhex dhigay waxyaabo aada iyo aada u fara badan oo ay ugu horeyso 12-ka bilood. Waxay ka gedisan tahay marka koowaad rukni arkaantii Islaamka ka mid ah, soonkii baa lagu gaar yeelay, Ilaahay waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam." Wuxuu la hadlayaa oo u baaqayaa dad tilmaan gaara leh jala jalaaluh, tilmaantaasoo ah dadka ahlu iimaanka ah. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegayaa oo inoo tilmaamayaa: waxaan idinku waajibiyey mu'miniintaasoo soon. Soonkaasna ma aha soon idinka idinku goonni ah, ee waxa weeyaan ummadihii idinka horreeyeyna waa lagu waajibiyey. Cilladda iyo xikmadda iyo sirta ku jirtana waxa weeye, buu leeyahay, "Lacallakum tattaquun", si aad u cabsataan. Walaalayaal, wa min huna fadaaisha nabiga axaadiista uu kaga warramay, axaadiis fara badan baynu qeybo ka soo qaadanaynaa. Fadaaishaasna waxaynu u sheegaynaa oo isu xasuusinaynaa, marar badan waa la isxasuusiyaaye, si dhagaheenu si fiican ay ugu maqlaan. Markay dhagaheenu maqlaanna qalbiyadeenna ay waxa ay xadiisu sheegayaan ay ku dhibcaan, kadibna dhaqan ahaan iyo ficil ahaan ay nolosheenna iyo bishaas waxayna ka beddesho, sahay iyo quud ruuxiya na ay inoo noqoto. Waxaa ka mid ah xadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam uu kaga warramay fadliga bishan. Wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: "Ida kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan", markay tahay habeenka ugu horeeya bisha Ramadaan, "sufidat ashayaatiin", shayaadiintii baa la xirxiraa. Xadiista qaarkood kuwoodii maradada ahay oo madaxa adka oo aadka u dhibta badnaa ayaa ummadda laga qabtaa oo laga xirxiraa. Wuxuu sii leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Wagulliqat abwaabu nnaar", naarta albaabadeedana waa la xiraa. "Falam yuftax minhaa baab", hal albaab lagama furo. "Wa futixat abwaabu ljanna", albaabadii jannadana waa la furaayo, waa la ballaqaa. "Falam yuglaq minhaa baab", albaabna lagama xiro. Naxariista Ilaahay say u ballaaran tahay oo bishaas dadku naxariis Ilahi subxana wa tacala ay u heli karaan hadday u shaqaystaan. Wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alay wasalam: "Wayunaadi munaadin", waxaa dhawaaqaya mid dhawaaqaya oo dhahaya: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil", midka khayrka dalbayow qaabil, "wayaa baaqiya ashari aqsir", midka sharka dalbayo raadinayow ka gaabso, waqti shar maahane. "Walilaahi cutaqaa'a min annaar", Ilaahay waxaa u sugnaaday cutaqaa'u min annaar, kuwa uu naarta ka xoreeyo. Uu nabigu sii leeyahay sala allahu calayhi wasalam: "Wadalika kullu leyla", waana habeen kasta. Xadiiska waa arkaynaa, qodobo aada iyo aada u waaweyn buu xambaarsan yahay oo Ilaahay fadliga uu bishaan dhex dhigay ayuu nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale Abu Hureyra wuxuu leeyahay.
Nabiga ka warinayo, nabigu inuu yidhi, Ilaahay xadiisulqudsi wuxuu dhahay: qaala Allahu caza wajalla, kullu camali ibni aadam lah ila asiyaam. Camal kasta in aadan isagaa iskale, soonka marka laga reebo, oo acmaashii o dhan ajarkooda wuu helayaa, laakiinse acmaashii kale xasanaadka laga helayo waa la caddeeyey. Soonkii Ilaahay wuxuu yidhi: fainahu lii wa ana ajzii bih, isagu anigu ii sugnaaday. Ilaahay isagaa subxaanahu wa tacaala si gaara isugu tiiriyey. Wa ana ajzii bih, anaana ka jazaynaya oo ka abaalmarinaya. Sababtoo ah qofku markuu salaad tukanayo, qofku markuu sadaqo bixinayo, sika bixinayo, qofku acmaasha badankooda markuu samaynayo, waa wax loo jeedo, la arkayo. Laakiinse soonka waxa weeyaan qofkii halkaasi joogaa inuu sooman yahay iyo inuusan soomanayn ma ogaan kartid, isagii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa isla og weeyaan. Wa min huna, walaalayaal, soonka sabirka noocyadiisii baa gelaya oo naftiisii inuu ka xabisayo wixii Ilaahay u diiday, naftiisii inuu ku xabisayo wuxuu Ilaahay ka doonayo oo daacada ahaa, naftiisii inuu qadartii iyo xanuunkii gaajada iyo oonka iyo jaynafka uu u dulqaadanayo. Sabirka noocyadiisii ayaa ku dhex jira. Soo ma jeed? Xadiiska nabigu wuxuu sii leeyahay sala allahu calayhi wasalam: waida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfath. Midkiin maalinka uu sooman yahay afxumo iyo maagis yuusan samayn, walaa yaskhab, yuusan buuqin. Fain saabahu axad, hadduu qof caayo ama uu la dagaalamo, ha dhaho: ini imri'un saa'im, qof sooman baan ahay. Xadiiskaas, isla xadiiska nabigu aakhirkiisa wuxuu ku sheegay sala allahu calayh wasalam: lisaa'imi farxataan, qofka sooman wuxuu leeyahay laba farxadood, laba jeer ayuu farxaa. Idaa aftar farix, markuu afuro wuu farxaa, markuu afuro oo galabtii soo soomay wuu afuraa, markii bishii dhammaato, bishii o dhan uu soo soomay, wuu farxaa. Wa idaa laqiya rabbah, markuu Rabbi la kulmona buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, wuxuu ku farxaa soonkiisii, abaalkii iyo jazaha Ilahay agtiisa jala jalaaluhu uu kaga helo weeyaan. Soo ma jeed? Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista fadliga kusoo arooray soonka waxaa ka mid ah, nabigu wuxuu leeyahay: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi. Soonka iyo qur'aanku labadaasi addoonka way u shafaaco qaadaan maalinka qiyaamaha weeyaane. Soonku wuxuu odhanayaa: yaa Rab, Rabbigayow, manactuhu altacaama waashahawaat, cuntadii iyo shahawaadkii ayaan u diiday maalinkii, ee fashaficnii fiih, maanta shafaacadayda ii aqbalo inaan u shafeeco yeel, Ilaahayow. Qur'aankuna wuxuu leeyahay: manactuhu nawma billeyl, habeenkii ayaan hurdadii u diiday, qur-aankiibuu ku soo jeeday oo ku tukanayey, ee Ilaahayow shafaacadayda maanta u shafeeco yeel. Markaasay u shafeecayaan oo Ilaahay ka aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaa ka mid ah xadiiska soonka fadligeeda fadliga soonku leeyahay kusoo arooray, walaalayaal, iyo bishaan fadligeeda, nabigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Jannada waxaa ahaaday buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam albaab Rayaan la yidhaahdo, yadkhulu minhu asaa'imuun, waxaa ka gala kuwa sooman ayaa maalinka qiyaamaha ka gelaya. Laa yadkhulu minhu axadun gayruhum, qof aan saa'imiinta ahayn, qof aan ahayn kama gelayo. Waxaa is leeyahay xadiistaas waxay nooga filan tahay fadliga iyo bishaani waxay ka macno tahay inaynu ku garan karno runtii, maxaa yeelay qodobo waaweyn bay xadiistaasi inoo sheegeen oo fadligii bishan iyo soonku uu leeyahay. Walaalayaal, waxaan raacinayaa acmaal aan is leeyahay acmaal fara badan ayuu qofku muslimka, acmaasha saalixaadkana way badan yihiin, laakiinse qaybo ka mid ah. Walaalayaal, waxa koowaad oo bishaan layna ka rabo, Ilaahay subxaana wa tacaalana inuu ku waajibiyey, waxa weeye soon weeyaan. Weliba soonka waxaynu u baahannahay, walaalayaal, soon xaqiiqo ah oo dhammaystiran oo ilaashan oo wixii soonka dhaawacayay ama ajarka baabi'inayay laga ilaaliyey. Aayadda hadaayo waynu sheegnay soonka, aayaad fara badan oo Suuratulbaqarana Ilahi subxana wa tacala soonka uu kaga hadlay. Axaadiista waxaa ka mid ah, nabigu wuxuu leeyahy sala allah alay wasalam, wuxuuna xadiiskani ka macno yahay in Soonka qofku ilaashado, nabigu wuxuu yidhi: "Ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc." Badanaa mid sooman oo soonkiisa wax xadi iyo dheefa aan ku lahayn ilaa gaajo mooyaane, gaajo uun, oo bimacnaa waajibkii haba ka dhaco oo soonkii soo qalleeyaanba la odhan, laakiinse soonkii ajarkiisii uu baaba'ayo. Wa min huna Jaabir wuxuu leeyahay, Jaabir bin Cabdillaah radia allahu canhu: "Idaa sumta falyasum samcuk." Haddii aad sooman tahay, maqalkaagu ha soomo, araggaagu ha soomo, carabkaagu beenta iyo maxaarimta ha ka soomo. Imaam Alghazali sheekhaas baa wuxuu leeyahay, Ilahi subxana wa tacala ha u naxariistee, soonku buu yidhaahday waa saddex darajo. Markaasuu wuxuu leeyahay sawm alcumuum waa martabada ugu hooseysa. Waxa weeye buu leeyahay kafu lbatni waalfarji can qadaa'i shahwa, inuu qofku calooshii iyo xubinkii taranka shahwadii ka joojiyo, oo mataqaanaa cuntadii iyo wixii la cunaya la cabayana iska joojiyo, galmadiina uu joojiyo. Soomka martabada xigtana waxa weeye buu leeyahay kafu samci walbasari wallisaani walyadi walrijli wasaa'ir aljawaarixi can ilaathaam, inuu qofku maqalkiisii, araggiisii, carabkiisii, gacmihiisii, lugihiisii iyo xubnihii oo dhan uu ka ilaaliyo wixii dembi ah, wixii dembi ah oo dembi u kasbi kara inuu xubnahaasoo dhan ka joojiyo. Soonka martabada ugu sii sarraysa waxa weeye buu leeyahay sawmu lqalbi can himam addaniya, qalbigii inuu ka soomo himooyinka hooseeya, himooyinka hooseeya iyo walafkaar addunyawiya, afkaarta dunyawiga ah, iyo wa kafihi cama siwa Allah tacaala, inuu qalbigii Ilahi subxana wa tacala xaggiisa qaabilo oo adduunyadii iyo aysan ku weynaan, ee Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga khushuuc iyo intuu dareemo Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa uu u jihaysto. Marka ma aha soonkii in cuntadii biyihii in layska daayo waa waajib, laakiinse soonkii inta uu ka macno ballaaran yahaye in mataqaanaa soonkeenni uu noqdo soon ee aad aynu u ilaalinay, aad iyo aad bay u mudan tahay. Camalka kale, walaalayaal, aynu isxasuusinayno waxa weeye aad in loo ilaaliyo qofku salaadihii faralka ahaa kadib, weliba raggu markay jamacadii ku ilaaliyaan kadib, sunnayaashii in la badsado. Sunnayaashii salaaddu waxaynu ognahay inay tahay munaajaat, wuquuf bayna yaday illaahi caza wajal. Addoonkuna markuu salaada ku jiro oo Rabbi u sujuudsan yahay, nabigu wuxuu yidhi waxa weeyaan aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Dee wuxuuna sujuudsan yahay qofku markuu salaad ku jiro. Wa min huna, walaalayaal, nafaheenna waxaynu xasuusinaynaa dhammaanteen inaynu salaada badsanno, salaada iyo sujuudda iyo Rabbi hor istaaggii iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala qalbi khaashica inaynu ugu tukanno salaadihii faralka ahaa iyo sunnayaashii rawaatibta ahaa, sunnayaashii kale sida salaatu duxada ahayd, salaatu duxadii, salaadihii inaynu aad iyo aad mataqaanaa u ilaalino. Aad bay bishaan wax weyn aynu ku helaynaa oo acmaasha waa la laalaabaa weyn. Qodobka kale waxaan si gaara u xusaynaa qiyaamu leyl. Qofku maalinkii markuu soo sooman yahay, habeenkiina inuu qiyaamu leyl la yimaado, inuu salaad u istaago. Nabigaa isagii dhahaya sala allahu calayhi wasalam: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaman." Qofkii qiyaamu leyl iyo salaadii iyo taraawiixdii u istaaga isagoo rumaysan ballanqaadka Ilaahay iyo xaqii rumaysan, ajarna xisaabsanayo, Ilaahay darti ay ka tahay iyo ikhlaas, gufira lahu maa taqadama min denbih, waxaa loo dhaafaa dembigiisii hore ayaa loo dhaafaa buu nabigu dhahaya sala allahu calayh wasalam. Weliba waxaynu isxasuusinaynaa, walaalayaal, habeenada marka bisha Ramadaan aad fiirisid, waxaad arkaysaa masaajida habeenada hore inay badan yihiin dadku, tartiib tartiib in loo yaraanayo. Nabiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, aqrabu maa nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu jecel yahay camalka qofku uu daa'imo. Ha wain qalla, axabu alacmaali ila Allahi adwam wain qalla, oo kama qaala sal lla ly slam. Camalka Ilaahay uu jecel yahay waxa weeye camalka qofku joogteeyo oo daa'imo. Wa min huna qiyaamu leyl daa'im ah iyo qofku habeenkii inuu mataqaanaa tukado, salaatuleyl la yimaado, inuu qofku weliba daa'imo aad iyo aad, axabu alacmaali ila Allahi adwamuha. Ha camalka la daa'imo ayaa barakadu ku jirtaa weeyaan. Waxaa ka mid ah acmaasha, walaalayaal, aynu badsanayno bisha Ramadaan, Ilahi subxana wa tacala hayna gaarsiiye, tilaawatu kitaab illahi caza wajal, Qur'aan akhriska inaynu badino. Waa shahru Qur'aan weeye, waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey weeyaan, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. Wa min huna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu bishaas Qur-aanka aad buu nebigu, Malaku Jibriil ba xataa u iman jirayoo Qur-aanka la diraasayn jirayoo Qur-aanka bisha nebiga Qur-aan akhriska wakti dheeraada ayuu gelin jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a, walaalayaal, acmaasha aynu u baahannahay inaynu aad iyo aad ugu dadaalno bisha Ilahay hayna gaarsiiye istikfaarta iyo towbadda. Towbadda Ilahay subxana wa tacala inaynu u toobadkeeno, istikfaarta aynu badsanno. Waxaa ka mid ah acmaashaas kathratu ducaa, Ilahay subxana wa tacala in badan inaynu gacmaha u taagno, u tadarucno, baahiyaheena u bandhigano jala jalaaluh. Ilahay subxana wa tacala aayaadka soonka markuu ka sheekeeyey, siyaaqa aayaadka soonka waxaa lagu dhex sheegay, Ilaahay yidhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib." Hadday addoommahaygu, Nabi Maxamedow, ikaa weydiiyaan, buu Rabbi leeyahay, waan u dhowahay. Ujiibu dacwata addaac, waan ajiibayaa midka i baryaya ducadiisa, waan ajiibayaa. Wa min hunaa ducadu waxay ku timi aayaadka soonkii ayaa lagu dhex sheegay. Nabigana xadiis buu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Halaatatun laa turaddu dacwatuhum", saddex ducadooda lama cesho. Markaasuu nebigu wuxuu ka mid dhigay alsaa'im xataa yuftir, midka sooman ilaa uu ka afurayo. Waxaa ka mid ah acmaashaas aynu u baahannahay alcafwu can innaas, dadka inaynu saamaxno, cafino, maadaama Ilaahay subxaana wa tacala inaguba cafis aynu ka rajaynayno. Ilahay wuxuu leeyahay: "Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum." Cafiya oo dhaafa, idinkuba soo ma jeclidin Ilahay subxana wa tacala inuu ina cafiyo, ini saamaxo? Idinkuna dadka khaladaadka ini ka galay u dhaafa oo saamaxa, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Walaalayaal, waxaa ka mid ah acmaashaas, walaalayaal, iftaaru saa'imiin, dadka sooman in la afuriyo. Oo nabigu wuxuu dhahayay calayhi salaatu wasalaam, waa qodobkaynu kusoo gabagabaynayne hadalkayga sheikhaan uga baxayaaye: "Man fatara saa'iman", qofkii afuriyo qof sooman, "kaana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yunqas min ajri saa'im shay." Ajarkii qofkii uu afuriyey oo kaluu leeyahay, isagoo qofku uu afuriyey ajarkiisii aan laga nusqaaminayn. Nabigana sala allahu calayhi wasalam bishaan uu deeq markasta deeqsigu ahaa, haddana bishaanu deeqa usii degdegi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qodobkaas waxaan isugu soo jeedinaynaa in dadku wax istaro bishaan Ramadaan. Jilaal adagna wuu jiraa, baahiyaha iyo dhaqaaluhuna waayayahay, baahiyuhuna waa badan yihiin, iyo dadka tabaalaysan in layska warhayo, darisyadu iska warhayaan, lays afuriyo, qofku dadka ku dhow uu ka warhayo, laysu gurmado, wax laystaro. Qofkii inuu dhergo agtiisana lagu baktiyayo, arrintaasi dhaqan mu'min ma aha. Marka in wax laystaro aad iyo aad baynu iyadana waa acmaasha Ilahi subxaana wa tacaala infaaqa Qur-aanku aad uga hadlay, dadku inay wax la baxaan oo gacan furnaadaanoo wax laystaro. Walaalayaal, inahaasaan oran lahaa. Jazakum Allahu khayran wa axsan Allahu ilaykum.